Maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa dhagax dhigay biriijka isku xidhaya xaafadaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ka qayb galay munaasabadii loo sameeyey dhagaxdhigga biriijkaasi laga hirgelinayo degmada Maxamed Mooge ee Hargeysa. Maxamuud Cabdi Xasan Goofinda oo ah guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa furitaankii dhagaxdhiggaasi ka hadlay kuna warramay maraaxilkii ay soo martay hirgelinta biriijkaasi.
Degme ahaan innaga maanta farxad bay noo tahay inaynu isku tashannay, biriishkeennii wax ka qabanayno. Halkan maalintii anigoo cusub oo degmada lalagu soo qoray ayaa goor galaba anoo shaqada ka soo baxay ayaa muslimoo meel ka taagaysa boor yar iyadiyo gabadh kalean ugu yimid. Deetana waxaan ku halkan maxaad uga taagaysaa boorka, yaa kuu oggolaaday? Deetana markaasay ku tagoy, waxaan doonayaa halkan inaad dhibaata naga haysaayo, biriish baan rajo ka qaba halkaa in laga sameeyo, waxaan doonayaa in meesha la bilaabo, adigu maxaad xagad ka socotaa? Saan ku uhi guddoomiyihii waaxdaas taba inankii cusbaaye la sheegayay baa tay. Saan ku uhi haa. Say tiri dee biriish baaban doon inaan sameeyo, qalbigaaga nagaga jirtaayo, sawirkanna meeshaan ku dhejinaynaa si dadku oo arkaan. Deetana waa la ballamay, xafiiskaygu yimaadeen, shaqada sidii baan ku wada bilownay oo saadii loogu soo furay oo guddidii horumarinta iyo odayaashii xaafadda aanu ku wada bilownay. Khayr Allaha siiyo. Meeshaasi dhibaato badan bay xaafadda ku haysay, isa socodka hadday tahay gaadiidka, hadday tahay dadka nafahooda. Roobkii ugu dambeeyey ee da'ay ugu weynaa, gaadhi Leyla Calaawiya ayaa halkaa lagaga reebay oona cagafta kaga qabannay oo saddex qof saarnaayeen oo uu qaadan gaadhay. Dhirtaasay qabseen ku badbaadeen, halkaasay ka dhaceen, guryahaasay galeen. Dadku aad bay wada garanayaan. Gaadhiga cagaftii dowladda hoose halkaa ku qabatay. Ee dhibaatada nafeyd buu inagu hayey, tu wuxuu inagu hayay kala goox xaafadiya. Markii degmadu ay ku guulaysatay inay waddooyinkii furto jidcaddaha, dee waxaa loo baahday in baabuurtii iyo dadkii xilliyadii roobaadkii ay isku xidhmaan. Waxaan doonaynaa inay degmada Maxamed Mooge ay noqoto meel lagu soo hirto oo lagaga daydo midnimada, walaalnimada, soo dhoweynta iyo gacanqabsiga iyo waxwadaqabsiga. Iminkana waxay ku jirtaa degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa, dhul ahaanna way ballaaratay, tartan ahaanna degmooyinka waaweyn bay ku jirtaa iminka ka mid tahay. Annagu inaanu wanaagsannahay waxay ka timid bulsho wanaagsan aanu u nimid oo nala shaqaysay oo na garab istaagtay oo cashuurtii bixisay oo waddooyinkii nala ilaalisay oo nadaafaddii nala ilaalisay oo welibana intay cashuurtii bixiyeen qashinkii nala guray oo maalmihii oolaha noo yimid.
Qaar ka mid ah mudantii munaasabadaasi ee ka qayb galay ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaa annaga sanadkan dowlad hoose ahaan, iyagoo maamulku nagu hogaaminaya, qorshaha iyagu ahaa in degmooyinka magaalada la isku xidho oo qofku sagaalka degme ee Hargeysa ugu yaraan saddex ka mid a ama afar ka mid a hal waddo isagoo haya inuu markaa isaga tallaabi karo degmooyinkii. Marka bridgekani marka laga yimaado in xaafadda Maxamed Mooge ama degmada Maxamed Mooge oo marka roobku da'ayo laba qaybood u kala qaybsami jirtay, dhibaato badanna ka iman jirtay, inuu hawl weyn ka furanayo oo xilli roobaadka si fiican loo mari doono. Waxaa kaloo uu muhiim u yahay istaraatiijiyaddii dowladda hoose u taallay ee xagga isku xidhka degmooyinka. Iminka gaadiidka waaweyn aad arkaysaan waxay ka soo leexanayaan waddadii Shiraaqle oo waxay ka imanayaan degmadii Macalin Haaruun. Deetana waddadaa cusub aynu samaynay ee Macalin Haaruun iyo isku xidhaysa Maxamed Moogey gaadiidkaasi soo raacayaan. Gaadiidkaasi markaa markay halkan ka dhacaan waxay u gudbayaan Maxamuud Haybe. Marka annaga qorshahaygu wuxuu ahaa in la sameeyo, iminkana aanu samaynaynaa, waxaanu isku xidhaynaa waddadii Star ka soo leexanaysay, Startii Maxamuud Haybe, oo waxaanu ku soo xidhaynaa waddadan markaa ka imanaysa Shiraaqle ka imanaysa. Markaa waddadaa markaynu isku xidhayno, dee waxaa qasaba in markaa bridgekii la helo. Marka annaga dowlad hoose ahaan muhiimadda intaa u leeg ayuu noo leeyahay. Marka laga yimaado markaa 60% inay qarashka dowladda hoose bixinayso, waxaanu bixinaynaa shaqada ka weyn ee ah bridgeka inay mar la dhammaato waddadii ka imanaysay Maxamuud Haybe ee ku xidhmaysay waddadeennaa cusub.
Ummadduna hadday wax wada qabsato oy waxqabadka u dhaqaaqdo oo ay hesho madax hagta, waxa iyo wax ka badan bay qabsanayaan. Maanta taagannahay dhagaxdhigii biriishka ilaa dooxani waxa uu maraa ilaa balliga xaafadda sida dheer buu qaybiyaa. Dooxani wuxuu maraa ilaa balliga ilaa airportka, in lagu qiyaasay 3 kilomitir iyo badh oo xaafaddu dhexdeeda abuu maraa. Waxa weya biriishka koowaad halkaasuu ka samaysan yahay oo muddo dheer buu noo dhisnaa oo biriishka quleen isticmaalno. Kii labaadna waa kan maanta nasiibka oo helay inaynu dhigno dhagaxa. Waxaana iman doona biriishyo badan oo kale oo insha Allahu bismillahi kariim, waayo mar hadduu xaafaddii sida dheer u qaybiyo 3 kilomitir iyo badh, dee laba biriish kafayn maayaan. Waa se wadnaa insha Allahu, qaar lugeed iyo qaar kaleba waynu sii wadi doonaa insha Allah.
Waxaan anigu u ducayn lahaa runtii haweenweynaha soo abaabulay in maanta biriishkan laga dhigo Si Ilaahay jecel yahay ama si Islaam Nebi Maxamed loogu daneeyo o dhan. Aad baan u salaamayaa dumarka.
Markay inoo sameeyaan waddooyinka aragteena roogaga, inta ka dhiman waa inaynu ku darsannaa. Dalkeenna waa inaynu la dhisnaa ciddii dhisaysa.
Aniga iyo afar hablood oo kale ayaa first one-kii meeshan bilownay. Markaanu bilownay, waxaanu isla garanay inaan, maaragtay, haddii Ilaahay noo keenay, maaragtay, maayer iyo dadkiisii iyo awlaad barakaysanoo, maaragtay, aan muqayaliin ahayn oo wanaagsan, inaanu intaa ka faa'iidaysano. Dabeedna shirkadda Telesom baanu u tagnay. Waxaanu nidhi, kaadh noo fura tubracaada meel halkan oo biriish oo maaragtay dooxa oo ciyaalkii ardaydii naga waashay oo baabuurtii naga qaadaysa. Annagoo biriishkii bahalo yarar soo samayno meel ka taagayna ayaa inanka, maaragtay, guddoomiyaha xaafadda ayaa wuxuuna is ag taagay inankaa iga dambeeya, Ilaahay jannada ha geeyo. Wuxuu idhi, "Eedda, maxaa ahaydeen? Waxaanaad taagaysaan waa maxay?" Dabeetana waxaanu ku nidhi, "Eedda, fikradaasaanu wadanaa."
Waxaa idinka warbixinayaa biriishkani wuxuu ka kooban yahay 7 mitir oo dhanka baabuurta isku weydaaranayso iyo 6 mitir oo dhankan kalaa iyo laba biyo mareen oo iyaguna dhinacan labadan dhinac maraya, kuwaasoo eeryadanoo biyo badan ka yimaadaan. Marka biriishkan aad baan insha Allah, maxaa la idhahdaa, looga shaqeeyey. Baabuur waaweyn baa meesha marta, baabuurtaas inta badan laga hadlay. Aad baad, maxaa la idhahdaa, quality fiican baanu ku diyaarinay, si fiican baan uga soo shaqeynay.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, Siciid Nuur Jaamac, ayaa ku dheeraaday muhiimadda iyo macnaha ballaadhan ee uu bulshada degmadaasi u yeelanayo iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamed Mooge.
Waxaan filayaa biriijkii saddexaad ama afraad ee Maxamed Mooge amaan dhagax dhigo amaan xadhigga ka jaro. Kanna wuxuu noqonayaa kii shanaad buu noqon doonaa, kii ugu weynaa ee macno leh ee runtii si fiican u dhisma oo quality-giisana aynu ilaalino. Agaasimahan waan kala sheegaysan lahaa bahalka quality-giisa waa in la ilaaliyo, waayo tangarrada inta laaleeg ay marayaan waad arkaysaan. Wuxuu u baahan yahay quality-ga in aada loo ilaaliyo, balladhna wuu u baahan yahay in la ballaadhiyo oo runtii dawaddo weyn baa meeshii ku furan. Dee sidaa la sheegay, qorshaha iyagu waxa weeye magaaladu inay isku xidhanto. Waddooyinkii imika la sameeye, mashaariic badan la fuli si, laakiin waa ina magaaladu isu tallowdo oo isu furanto oo degmaba degmo u tallowdo oo degmada kalena isku tallowdo. Markaasay degmooyinku isku wada xidhmayaan. Qofku min dacal ilaa dacal daantuu doona ha deganaado, inuu waddo wanaagsan oo qurux badan oon godgod lahayn oo runtii socodka fudaydinaysa inuu helo. Dee aad iyo aad baanu markaa arrintaasi maskax badan iyo muruq badan u gelinay sanadkan gudihiisa, waana arki doonaa sanadkan aakhirkiisa magaalada Hargeysa isku wada xidhxidhan, isku wada xidhxidhan oo isu wada furan oo isu wada tallaabaysa. Den biriijka waa dhagax dhigi doonaa, waana dhismi doonaa. Maalmo aan fogeyna waynu ku xafladayn doonaa furitaankiisa haddii ala isticmaalkiisa. Degmadan la yidhaahdo Maxamed Mooge, sida la tilmaamay, isbeddelkii magaaladan Hargeysa ka curtay markiiba waxay noqotay baarudda dhagaha fududoo waxay la jaan qaaday horumarka. Waxaan is leeyahay waxa kow ka ah, waxa buddhig u ah oo runtii dareenkeeda iyo mar walba inay arrintaasi si fiican u hirgasho, waxaan is leeyahay waxaa kow ka ah bulshada ku dhaqanoo horumarka jecel, bulshada ku dhaqanoo garanaysa waxaa la qabanaya wuxuu yahay, bulshada ku dhaqan oo runtaan is leeyahay hiigsi iyo himilo gaara bay leedahay. Haddii degmadani yarayd, haddii degmooyinkii cusba ahayd, maanta waxay tahay degmooyinka ugu ballaadhan, ta ugu, maxaan ku dhahdaa, waxqabadka ballaadhan, ka horumarkeedu kuwa degmada degmooyinka ugu horeeyo oo inta badan ay bulshada ka imanayso. Intaan annagu curinayno waxaa ka badan intay bulshadu imanayso. Runtii mucjisay ahayd in laga sheekeeyo guddoomiyu arrintu sheegi lahaa subaxu maan arkay iyagoo halkaa boor ku taagaya oo islaam malaha boor sharci darraaba laga joojinaya meesha ka qabo, inay noqoto dhagax dhiggii ama ibafurkii bridge-ka weyn aanu gacanta ku aanu isha ku haynay, ku hamiyeynay, in badanna ka hadalnaynu lahayn bahalka aynu iskugu tagno. Runtii madalahan oo kale annaga de runtii waxay noo tahay farxad gaara, waxay noogu tahay shaqadayadii oo lanala qabanayo oo lanala kaalinayo oo hareertana lala hayo oo qaybtii iyo xooggii intii ugu badnayd bulshadu ay ka imanayso.
Markaad aragto dee waa lagu furtay, markaa de waad faataxaysaa oo tidhahdo faataxa un kusoo dhowaada. Dee faataxadaasaan markaa idin wadnaa.
Waa Maxamed Muuse Banjidh, warbaahinta qaranka, Hargeysa.